Caare waa nin reer Somaliland ah, sarkaal Somaliland kasoo shaqeeyey weeye. Jabhadi waa timacdaa iyadoo dulmidiida maamul ama dawlad meel ka dhisan, jabhad waa taageertaa. Caare wuxuu soo degay waktigii Cabdiweli Cali Gaas. Hadduu yimid gobolka Karkaar baa la dejiyey. Nin cabasho Puntland ka Somaliland ka qaba buu ahaa. Halkaa haddii jabhad ahaan lagu dejiyey, doorashaa waddanku galay, waa la kala mashquulay ilaa iyo waktigii Cabdiweli u dambeysay. Istaraatiijiyad cad oo uu ku joogo Caare, khaasatan gobolka Karkaar, dadka reer Sanaag looma qeexin ama dadka reer Puntland. Marka aan saa leeyahay, maaha in shacabka lala wadaago jabhaddan ujeedkeeda waxa uu yahay meesha ay u socoto. Waxa weeye gobolka maamul baa ka jira Puntland, ciidamaa degan abni oo ciidanka daraawiishta ka tirsan oo guutooyina oo saraakiishiisi leh. Dee marka ciidan jiid ka hawlgelayo jabhada, weliba jiiduna ay xuduud tahay, in laisku xiro maamulka gobolka gacanta ku haya oo markaa shaqada haya iyo ciidanka markaa u degan maamulka Puntland meesha, in la isku xiro ee wada hawlgalaa fiican. Waxaanu ognahay Caare inuu ka faa'iidaystay kala guurkii dawladaha, uu dhaqdhaqaaq noobare sameeye, movementigaas oo xaqiiqatan xataa weeraro cadcad oo uu qaaday. Jabhadi weerar waa qaadaa, weeraro cadcad oo uu qaaday xataa aynaan arag. Dhaqdhaqaaqa shakiga marka dadka reer Maakhir waxaa muujiyey istaraatiijiyad cad oo aan dawladdu dadka la wadaagin oo Caare uu ku hawlgelayo, iyo Caare oo dhaqdhaqaaqiisu sii soco soo soco uu ku koobnaa oo aan operationa rasmiya oo markaa la tilmaami karo, la oran karo jabhaddaasi hawlgal bay ku jirtaa aan ahayn. Marka taasaa shakiga keentay. Waxaanse qabaa maantay dawladdu xubnihii u sarreeyeyna waa la hadalay in la qeexi doono Caare. Shirkiisii jiraa shalayna aad baan ugu soo dhaweynaya. Wuu qeexa Caare qofka uu yahay, waxa uu doonayo Puntland in uu la baxo, inuu nin Soomaaliyeed yahay. Xaqiiqatanna Caare waa reer Sanaag, annagu Sanaag baan wada degannahay, laakiinse Sanaag dee waa iyadoo la wada degan yahay haddana la kala degan.